Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Waa magacayga waa Yuusuf Cali Caydiid, macalin chemistryga form two-ga iyo form three-ga. Xiisadeennii hore ee aynu waa xiisadeennii labaad qaabkan waxa weeyaan electroniga amba online-ka aynu ku bixino intii aynu fasax ahayn. Xiisadeennii hore waxaynu ka soo hadalnay, ardadii ila socotay, xiisadeennii hore waxaynu ka soo hadalnay how to calculate the concentration of a solution, sida loo soo saaro concentration solution. Waxaynu ka soo hadalnay haddaynu u baahan nahay number of moleska solute-ka ku jira solutionka inaynu soo saarno, waxaynu u baahannahay inaynu ogaano horta concentrationka solutionku waxa uu yahay iyo sida loo raadiyo. Waxaynu nidhi concentrationka solutionka waxa weeyaan waa is the amount of solute in moles or grams that can dissolve in one decimeter cubic of solution. Waa xaddiga milma ah ee ku milmi kara, ee xaddiga milma ah ee lagu cabiri karo moles lagu cabiri karo ama grams lagu cabiri karo, that can dissolve one decimeter cubic of solution. Waxaynu nidhi concentrationka solutionka waxaa lagu helaa, concentrationka solutionka waxaa lagu helaa ee formuladii lagu soo saaraya waata. This is the formula that we use to calculate the concentration of a solution. Concentrationka solutionka oo lagu cabiro, concentrationka solutionka oo lagu cabiro mole per decimeter cubic, waxaa lagu helaa amount of solute, xaddiga milma ah ee ku milan solute-ka ku milan, ee ku milan solution ku milan, oo lagu cabiray in moles lagu cabiray. Waxaa lagu cabiraya moles baa lagu cabiraya, waxaa lagu cabirayaa moles, moles baa lagu cabiraya, moles waxaa lagu cabiraya, moles baa waxaa lagu cabirayaa, moles baa lagu cabiraya, moles oo loo qaybiyey volume-ka solutionka oo lagu cabiraya decimeter cubic, decimeter cubic, decimeter cubic. Marka waxa weeyaan concentrationkii solutionka waa kan, mole per decimeter cubic buu noqonayaa halbeega lagu cabirayo concentrationka solutionka lagu cabiraya amba molarity. Marka waxa weeyaan molarity iyo capital M loo soo gaabiyey. Molarity waxa loo soo gaabinaya capital M baa loo soo gaabinaya, capital M. Number of moleski solute-kana waxa loo soo gaabinaya N, volume-kiina waxa loo soo gaabinaya V. Marka solute-ka, amount of solute-ka waa inuu ahaadaa moles. Hadduu grams yahayna moles unbaad u bedelinaysa. Volume-kiina waxaad u bedelaysaa hadduu centimeter cubic amba uu liter yahay decimeter cubic baad u bedelaysaa. Formulada haddaynu arrange karayno oo volume-ka solutionka layna weydiiyey inta number of moleski solute-ka iyo molar layna siiyo molarity-gii amba concentrationkii solutionka, volume-ka waxaa lagu helaa number of moleska solute-ka oo loo qaybiyo concentrationka solution. Haddii number of moleska solute-ka amba amount of solute-ka, xaddiga milmaha ee solution ku milan layna weydiiyo, waxaa lagu helaa molarity-ga oo ah concentrationkii solution. Molarity waxa weeye mole per decimeter cubic-gan halbeega oo ah concentrationka solutionka ayaa waxa uu la mid yahay molarity, capital M la soo gaabinaya molarity. Marka waxaa lagu helaa amount of number of moleski solute-ka waxaa lagu helayaa concentrationkii solutionka oo lagu dhuftay volume-ka solutionka lagu dhuftay. Halkaasaynu maraynay xiisaddeena hore. Haddaba bal hadeeg ardaydii xiisadii hore ila socotay, exercise-ka yar wuxuu ka hadlayaa concentrationkii solutionka. Marka waad ka shaqayn doontaa haddii la idhaahdo. Waxa weeya su-aasha koowaad: what is the concentration of solution in moles per decimeter cube? Su-aasha eeda markaa, sodium chloride solution containing 53 grams of salt or sodium carbonate in one decimeter cube. Amount of solute waa kan. This is amount of solute, waa kan amount of solute. This is amount of solute, waa amount of solute wey. Dee waxaad haysataa, waynu ka soo hadalnay, waxaad haysataa mass baad haysataa imka mass, you have a mass, waxaad haysataa mass baad haysataa. Masska aad haysataa waa 53, waa 53 grams wey, 53 grams. Change into moles. Markaa intaanad horta concentrationka soo saarin, ilaa concentrationka waxaa lagu helaa amount of solute in moles oo loo qaybiyay volume solution. Marka waa inaad horta masskan bedeshaa, ayaad u bedeshaa number of moles. Sida loo bedelayana de waynu garananaayo. Number of moleska waxaa lagu helaa number of moleska masska lagu siiyey oo loo qaybiyey molar masska. Halkaa ka bedelo, soo saar markaa moleskii, dabeeta concentrationkii volumekiina waad haystaa. Volume, amount of solute-kii gram aad haystaa, mass bedel, Moles u bedel, volume-kiina hoostaas ku qaybi, soo saar concentration. Tala B da, copper two sulfate solution ka kooban intaasoo gram. Kan waa amount of solute-kii, isaguna waa mass. U bedel moles, u bedel. Kana waa volume-kii, waa centimeter cubic, isagana decimeter cubic u bedel by dividing 1000, adigoo u qaybinaya 1000 u qaybinaya. Ta labaad waxaa lagu uhi calculate the concentration of a solution containing. Waxaad haysataa amount of solute iyo moles iyo volume-kii oo centimeter cubic iyo decimeter cubic u bedel, soo saar markaa concentration solution. Taasi waa casharkeennii hore. Xiisadeennan maanta waxaynu ka hadlaynaa, haddii la idhaahdo, xiisadeennan maanta waxaynu ka hadlaynaa sida loo soo saaro amount of solute-ka. Sida loo soo saaro waa finding, waxa weeyaan waa finding the amount of solute. Waxa la aynu raadinaynaa amount of solute kan raadinaa, amount of solute waxaynu raadinaynaa xaddiga milma ah ee solutionka ku milan number of moles. Marka waxaa layna yidhi haddii aynu u baahan nahay, haddaynu u baahan nahay, bal adeeg, haddaynu u baahan nahay, aynu u baahan nahay inaynu soo saarno number of moleska solute-ka ku milan solutionka, haddaynu doonin inaynu soo saarno, waxaa lagu uhi if you know the concentration of a solution and its volume. Haddaad laba shay garanayso, laba shay haddaad garanayso, kow, haddaad garanayso concentrationkii solutionka, haddaad garanayso waa kow, volumekii solutionkana aad garanayso, waxaa kuu fududaanaya you can work out, waxaad soo saari kartaa how much of solute it contains in moles. Waxaad soo saari kartaa xaddiga molesa amba xaddiga amount of substance in moles hade ee ku jira solutionka soo saari kartaa. Waa kow, waa haddaad garanayso concentrationkii solutionka iyo volumekii solutionka. Haddaad garanayso concentrationka, sida lagu soo saarana xagga hore ku soo arag. Amount of solute-ka waxaa lagu helaa markaa, amount of solute-ka waxaa lagu helaa, amount of solute-ka waxaa lagu helaa concentrationka solutionka oo lagu cabiro mole per decimeter cubic oo lagu dhuftay volumeka solution. Formuladii markii hore aynu haysano baynu dib iskugu habeen. Concentrationka molarity loo yaqaano waxaa lagu helaa, waxaa lagu helaa amount of solute ko moles oo loo qaybay volumeka solution. Formuladii baynu dib iskugu habeynayna. Amount of solute waxaa lagu helaa oo molesa concentrationka solutionka oo mole per decimeter cube lagu cabiro oo lagu dhuftay volumeka solutionka decimeter cube. Marka volumekeenu hadduu yahay centimeter cubic amba uu liter yahay, decimeter cube baynu bedelayna. Marka waxay noo soo baxay amount of solute. Taasaa inoo fududaanaysa marka kow inaynu soo saarno xaddiga solute ee solution ka koobayan molesa. Laba, waxaa kaloo aynu soo saari karnaa amount of solute-ka moleskaynu soo saarnay ayaynu mass u bedeli karnaa, inagoo xaddiga moles aynu soo saarnay ku dhufanaynaa molar masskii compoundka dee solute-ka ah ee solution ka koobay. Bal tusaaleeshan aynu eegno 500 centimeter cubic of solution. Waxaa layna imika waxaa layna siiyey kow volumekii solutionka layna siiyey, waxa weeyaan maxay yahay 500 centimeter cubic. Waxaa kaloo aynu haysanaa concentrationkii. Bal aynu ka wada shaqeyno, waynu ka wada shaqeynaa adeeg. Haddaba laga waynu ka wada shaqeynaa. Waxa weeyaan su'aasha koowaad, su'aasha koowaad eeda waxaynu haysanaa number one, waxaynu haysanaa volume, volumekii solutionkaynu haysanaa oo ah 500 centimeter cubic. This is the volume of solution. Waa volumekii solutionkaas waa 500 centimeter cubic wey, 500 centimeter cubic. 500 centimeter cubic waxaynu u bedelaynaa decimeter cubic baynu u bedelaynaa by dividing 1000, inagoo 1000 u qaybinaynaa. 1000 baynu u qaybinaynaa oo kunka aynu u qaybinayna xaggaynu ka keennay? Kunka aynu u qaybinayna waxaynu ka keennay 1 decimeter cubic equals to 1000 centimeter cubic. Markaynu centimeter cubic centimeter cubic u goyno, labadaas zerona labadaas zero u goyno, halkaa waxaa inooga soo baxaya 0.5, 0.5 decimeter cubic. Halkaas 0.5 decimeter cubic baa inooga soo baxay. Kaasi waa volumekeeni. Waxaa layna siiyey 500 centimeter cubic baa layna siiyey. Centimeter cube ku shaqayn maynee, waxaynu nidhi halbeegga aasaasiga ah ee concentrationku waa decimeter cube wey. Marka waxaynu u qaybinaha 1000 si aynu u helno in decimeter cubic, volumekii in decimeter cubic. Waxaa kaloon haystaa molarity waa 2 mole per decimeter cubic, 2 mole per decimeter cubic, 2 mole per decimeter cubic. Waxaa laynaga doonayaa markaa no number of moleska laynaga doonaya. No number of moleski waxaa lagu helaa concentrationkii oo ah molarity-giya Oo capital M oo lagu dhuftay volume-kii solution, oo lagu dhuftay volume-kii solution. Number of moleski markaa waxay la mid noqonayaan, ilaa waxa laynaga doonaya amount of solute-kii baa laynaga doonaya. Waxaynu haysanaa volume-kii solution oo layna siiyey 500 centimeter cubic. Dabadeeta waxa weeyaan 500 centimeter cubic decimeter cubic baan u bedelaya. 500 kii baan u qaybinaya 1000. 1000 kan xaggeen ka keenay? Waxaan ka keenay 1 decimeter cubic. 1 decimeter cubic ayaa wuxuu kuula mid yahay 1000 centimeter cubic, 1000 centimeter cubic. Dabadeeta waxa weeyaan 1000 centimeter cubicgii ayaan u qaybinayaa 500 centimeter cubicgii si aan u helo volume-kii in decimeter cubic. So this is the volume of solution. Kaasaynu isticmaalna marka. Waayahay, kasi soco. Concentrationkii solutionku waxa weeyaan 2 mole per decimeter cubic. Intaa waxaad ku dhufataa volume-kii solutionka. Intaa ku dhufo volume-kii solutionka oo ahaa 0.5 decimeter cubic. Inooga soo baxay number of moleski. Two markaynu ku dhufanno 0.5, horta aynu decimeter cubic-ga ugoyno decimeter cubic-ga, ila number of moles baynu doonaa, waynu mole soo hadhaa. Marka waxay noqonaysaa halkaasi 1 mole, 1 mole. This is the volume of solution. Volume and this is the number of moles. This is the amount of substance. This is the amount of solute in this solution. Sidaasaa markaa loo soo saaraya amount of solute loo soo saaraya. Waayo, bal aynu dib ugu noqono, aynu xaggeena hore dib ugu noqono. Taa koowaad baynu ka shaqeynay. Ta labaad baleegada waxaynu haysanaa, waxa layna yidhi, waxaa layna siiyey 2 liter of solution, waa volume-kii solution. Concentrationkii solutionkuna waxa weeye 0.5 mole per decimeter cubic. Isagana bal aynu sidoo kale uga shaqeyno. Waayo, ta labaad, bal ta labaad eegada, waa tusaalaha labaad. Isagana givenkii noo qor. Calculationka markaynu samayn, horta waynu givenka qorannaa. Marka koowaad waxaynu qoraynaa volume-kii. Volume-ka layna siiyey waa 2 liters, waa 2 litir. Labadaa litir volume-ka aynu isticmaalanaa, it must be in decimeter cubics. Marka litirkan aynu decimeter cubic bedelna, sidii tusaalihii hore centimeter cubic aynu decimeter cubic u bedelnay. And 1 liter, 2 liters waxay la mid yihiin 2 decimeter cubic bay la mid yihiin, 2 decimeter cubic. Oo waayo 1 decimeter cubic equals to 1 liter. So 2 decimeter cubic equals 2 liters. Volume-kii waynu haysanaa. Waxaa kalooynu haysanaa molarity-gii amba concentrationkii oo ah 0.5 mole per decimeter cubic. Doonaya inuu number of moleska laynaga doonaya. Number of moleska maxaa lagu helaa? Dee waxaa lagu helaa molarity oo concentrationkiya oo lagu dhuftay volume-ka oo waxa weeyaan maxay tahay volume-ka in decimeter cubic oo lagu dhuftay concentration-ka mole per decimeter cubic. Markaa molarity oo lagu dhuftay volume-kii lagu dhuftay, intaasaa lagu helaa concentration, amount of solute amba number of moles. Inoo number of moleski waxay la mid tahay markaa concentrationkeenu waa 0.5, waa 0.5 mole per decimeter cubic multiplied by the volume of a solution, which is 2 decimeter cubic, 2 decimeter cubic. So this decimeter cubic will cancel this decimeter cubic. So the answer will be, jawaabtii maxay noqonaysaa marka? Dee waa 1 mole iyadu, waa 1 mole, waa 1 mole. Halkaa waxaynu baranay ko sida loo soo saaro concentrationka solutionka. Waa cashirkeennii hore. Concentrationka solutionka sida loo soo saara waxa weeye amount of solute ko number of moles oo loo qeybiyey volume-ka solutionka decimeter cubic. Tusaalayaal baynu ka soo qaadan, exercise-na waad ka soo shaqaysa. Markii labaad waxaynu ka hadalnay sida loo soo saaro amount of solute, number of moleska solutionka solute-ka ku milan sida loo soo saaro, oo waxaa lagu helaa baynu nidhi concentrationka solutionka oo lagu dhuftay volume-ka solutionka. Iminka halkaa waxaynu soo saari karnaa halkaa mole walaxda magaceedii haddii laynoo sheego, Masskeedaynu soo saari karnaa inagoo ku dhufanayna halkaa mole ku dhufanayna walaxda masskeedii inagoo ku dhufanayna. Haddii walaxda magaceedii lainoo sheego, waxaynu soo saari karnaa masskeedii. Bal aynu dib ugu noqona halkeenii hore. Tusaalaha labaad waxaa layna yidhi: the formula mass of sodium hydroxide is 40. How many grams of sodium hydroxide are there in 500 centimeter cubic of a molar solution? Bal taanaynu ka wada shaqeyno, taanaynu ka wada shaqeyno haddeeg. Bal haddaan taanaynu ka wada shaqeyno hadday leer socdo. Waayahay, iminka waxaa layna siiyey, bal tusaaleheenna haddeeg, iminka waxaa layna siiyey, waxaa laynaga doonayaa imise gramo sodium hydroxide solution baan haysanaa. Sodium hydroxide solution volumekiisu uu yahay 500 centimeter cubic. Volumekii concentrationkina waa one, waa molar solution. Halkan ba haddaynu kaga, bal adeeg, aynu pagekeena caddaa dib ugu noqono. Eegada, waxaynu qaadanaa iminka examplekan, waa exampleka labaad, exampleka labaad wey. Laba step baynu qaadanaa, waxaynu qaadanaa laba step. Stepka koowaad waxaynu la soo baxaynaa number of moleska solutekan la soo baxaynaa. Waxaynu haysanaa volumekii solutionkan haystaa, volumekii solutionkan haystaa ee 500 centimeter cubica. U bedel decimeter cubic by dividing 1000, adigoo u qaybinaya 1000 kula mid. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya 0.5 decimeter cube ayaa kaaga soo baxay. Waa kaa volumekii solution. Waxaad haysataa molarity. Waxaa lagu yihi solutionkani waa molar solution. Molar solution macnaheedu waxa weeye waa a solution which has a concentration of 1 mole per decimeter, of 1 mole per decimeter cubic. Marka concentrationkeenu waa 1 mole per, waa 1 mole per decimeter cubic wey. Waxaan soo saaraya markaa number of moleska. Dee labadan un isku dhufo. Waxa weeyaan maxay de waa volumekii oo ah 0.5 decimeter cubic times concentrationkii oo ah concentrationkii 1 mole per decimeter cubic. Halbeegyada isku gogo, decimeter cubic will cancel decimeter cubic. Halkaa number of moleska kaaga soo baxaya waa 0.5 mole, 0.5 mole, 0.5 molka. Stepka labaad, step two, step two, change this moles to mass. Ilan how many grams baa lagu yihi. Moleskanaad soo saartay waa change moles to mass, to mass. Sidee lagu bedelaya number of moles? Masska waxaa lagu helaa, mass baa layga doonaya, waxaa layga doonayaa mass, mass baa layga doonaya. Masska waxaa lagu helaa number of moleska oo lagu dhuftay relative for molar masska. Masskii wuxuu ila mid yahay marka number of moleski waa 0.5 mole, molar masskaygana waa 40 gram per mole. Masskii wuxuu ila mid yahay markaa 0.5 markaad ku dhufato 40 markaad ku dhufato, waxaa kaaga soo baxaya 20. So 20 grams of sodium hydroxide are there in this solution of 500 centimeter cube of sodium hydroxide. Haddaynu soo ururino waxaynu ka hadalnay maanta, waxaynu ka hadalnay sida loo soo saaro amount of solute-ka solutionka, sida loo soo saaro. Haddaad haysato volume concentrationka solutionka iyo volumekiisa haddaad haysato, waxaad soo saari kartaa xaddiga solute oo ku milan solutionka. Xaddigaa solute moleskaad soo saarto waxaad u bedeli kartaa mass baad u bedeli kartaa, sida tusaalahaasiba uu ka hadlayo. Waa inoo iyo casharka dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi